هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ardayda sharafta leh, qiimaha leh, ee soo dhawaada mar labaad. Waa kulanti haboon. Cashirkan waa cashirkan lesson two, waa cashirkeeni labaad ee ku taxalluqay programkeeni ama coursekeeni ku taxalluqay Officeka iyo barashada Officeka iyo qeybihiisa. Run ahaantii weli Officekii maynaan bilaabin saas ahaa ee waxaynu weli wadnay gogol xaar ku taxalluqa qof ardayda, maadaama isku jiraan arday hore usoo aragta Officeka iyo computerka, arday hore u isticmaasha iyo ardayaan weli isticmaalna maanta ugu horeysa oo laga yaabo. Marka run ahaantii waxaan ugu talagalnay casharadan yar ka horeeya intaynaan bilaabin Wordka, Excelka, Accesska, PowerPoint, kuwa intaynaan bilaabin ka horeysa casharo yaro gogol xaar waa oo run ahaantii Windows 10, basics of Windows 10 aan u bixinay. Marka casharaantiina casharkeena labaad weeyaan kani. Haddaba hadduu Allah wadala ka dhigo, casharkeena maanta waxyaabaan ku arki doonaa muhiimka waxaa ka mid ah ee ardayga laga rabo intaanu Wordka iyo Excelka meelaha waaweynka aanu gaadhin ka horeeya inuu sii yaqaano. Waxaa ka mid ah qodobadan. Learning objectiveskan waa 40 qodob. 40 qodob run ahaantii waxaan rajaynayaa markuu inoo dhamaado imka clipkan ama videogan inoo dhamaado aadna daawatid insha Allah, adigoo meel bilaa buuqa ku daawan doona insha Allah, in arday walba uu awood u yeelan doono 40 qodob inuu sameeyo insha Allah, isagoon cidnaba uga hagranayn. Waayahay, qodobkeena koowaad waxa weeyaan: what is the folder? Folder waa maxay? Inaan isla garanno. Qodobka labaadna waxa weeyaan: sidee loo abuuraa folder? Qodobka saddexaadna waxa weeyaan: sidee magaca looga bedelaa folder? Qodobka afraadna waxa weeyaan: sidee loo delete gareeyaa folder? Afartan qodob baan ahaantii aan jeclahay arday kasta in uu hadduu casharkan markuu dhamaado insha Allah arday kasta inuu awood u yeesho inuu folder garanayo wuxuu yahay, inuu folder abuuri karayo, inuu magaca ka bedeli karayo isagoo qaabab fara badan u maraya weliba, iyo inuu delete garayn karayo folder. Waayahay, soo dhawaada. Ugu horreyn, waa maxay folder? Folder haddaan soo koobo ama soo dhaweeyo fahanka, waxa weeyaan bushqad. Bushqadu waxa weeyaan saynu wada naqano bushqadan buugta lagu rito oo kale. Maxay inoo tartaa? Waxay inoo haysaa xogta lagu ritay. Haddii aad ku ridatay warqado chapters ah, way ku haynaysaa. Haddaad ku ridatay buug, way ku haynaysaa. Haddaad ku ridatay qalimaan, way ku haynaysaa. Marka waxa weeyaan folder waa sida tusaale kale bushqadoo kale ama sida shandadoo kale weeyaan. Marka folder waa symbolka halka inooga muuqda weeyaan, waa shayga aarigu dul yaalla weeyaan, shayga yar aad sida buugta baalkana buugta lagu rito kale u eeg weeyaan ayaa loo yaqaanaa folder. Hadaba folderku waa maxay? Folderku wuxuu muhiimad leeyahay waxa weeyaan simply waxaynu ku urursanaa xogta weeyaan. Xogta ayaynu ku urursanaa, xogta inta isku noocaba intaynu ku habayno aynu ku urursanaa. Haddaba sidee loo abuuraa folder? Folder haddaba maadaama muhiimadda leeyahay shay inoo haynaya xogta, inoo categorize garanaya ama inoo ablaablaynayo xogtii inoogu jirtay, sawirada gaar aan u dhigan karayno, waxyaaba kale videoada gaar ka dhigan karayno, audio dhinac ka dhigan karno. Marka sidee loo abuuraa folder? Haddana hadalku aan hadalka runtii hadal fara badan waxba tari maayo, laakiin waxa fiican inaan wixii practical isla aragno. Folder markaynu abuurayno haddaba ardayow ama ardayaday, folder markaynu abuurna insha Allah waxaynu u abuuri karnaa folder laba qaab: method one iyo method two. Method one-ku waa qaab, method two-guna waa qaab kale. Marka labada qaab maxaa loogu talagalay? Simply waxaa loogu talagalay ardaygu inaanu hal dhinac aqoonta aanu hal haddii sidaa lagu tilmaamo macalinku sidaa kuu tilmaamay inaad u raacina, laakiin qaabab fara badan waxaa laga yaabaa labada qaab ee markaad dhiganaysid qaab saddexaad inuu jiro, qaab afraad inuu jiro, in adigu soo badhid baa laga rabaa. Marka macalinku wuxuu kusiinaya furawan. Marka insha Allah waxa weeyaan iminka waxaan ku arki cover garayn doonaa laba qaab oo loo abuuro folder. Qaabka hore waxa weeyaan adigoo isticmaalaya mouse. Qaabka labaadna waxa weeyaan adigoo wax mouse isticmaalayn oo keyboard kaliya aad isticmaalay. Waayo waxaa laga yaabaa laptopkaagu hadduu isku samaysay, laptopka sayna wada naqaano isku samaysay, mousekiisu iyo keyboardkiisu isku samaysay. Mararka qaar baa laga yaabaa inuu mouse kuu shaqayn waayaba. De markaa mihii shaqada hadday istaagto telefoon mouse ma shaqada ka yaqaana, waa problem weyn. Waa inaad keyboardkaaga isticmaali karaysaa. Markaa muuqaalkan isu dheeraado ma rabo, halkan inaan badiyo, sharxaad badan inaga galo ma rabo. Sidee loo abuuraa folder? Qaabka hore waa inagoo mouse isticmaalana. Waxaan tegaynaa meel bannaan oo computerkeena ka mid ah. Right click, waxaad right click siinaysaa. Right click, left click waan kala garanaa filaya. Waa mousekeena ayaa laba qaybood kale: right click, left click. Right click waa dhinaca midig ee mouseka, left click waa dhinaca bidix ee mouseka. Marka mousekiisa dhinaciisa midig ee mousekeena dhinaciisa midig ayaynu meel bannaan oo computer ka mid ah intay tagno ayaynu right click siinanaa. Macnaheedu hal mar baynu click siinanaa dhinaca midiga computerkeena. Waayahay, I mean mousekeena. Waayahay, markaynu siino waxay noo soo baxaya list ay xog ku qoran tahay, Soomaali kale ay ku qoran tahay delete, rename ay ku qoran tahay. Marka waxaan ka dooranaya maxay? Select new. New baan ka dooranaysaa. Kadibna markaad doorato haddana waxaad kasii dooranaysaa khaan, waxaa kuusii furmaysa haddana list kala kuusii furmaya. Waxaad ka dooranaysaa folder. Waxaan kuri gabeed waa saddex tallaabo. Tallaabada koowaad waxa kuri meel bannaan oo computerka ka mid ah tag, kadibna right click sii. Tallaabada labaad waxa weeyaan new ka dooro. Tallaabada saddexaad waxaad ka dooranaysaa maxay? Folder. Qaabka labaad waxaan israaciyo wixii practical saan labka dhinac isku wada raayo. Qaabkeena labaad waxa weeyaan, methodkeena labaad waa marka keyboardka isticmaalno. Meel bannaan oo computerkeena ka mid ah tegaynaa. Ma tagnay? Press, waxaan cadaadinaynaa alt, waxaan cadaadinaynaa control plus space, oo macnaheedu tahay meel bannaan oo computerkeena ka mid ah tegaynaa inay geenaysaa. Control plus space waxay geenaysaa meel bannaan oo computerkeena ka mid ah.
Kadibna waxaynu cadaadinaynaa Shift plus F10. Ardayow ama ardayada, maskaxda qodobka ku hay, Shift plus F10. Halkan waxaa inoogu qoran "notice", ogsoonow baa laynagu yiri. Halkan waxaa inoogu qoran "notice" oo macnaheedu tahay ogsoonow. Shift plus F10, Shift plus F10 iyo waxa isla macno ah. Waayahay, halkaa arday maxaa inoogu qoran? Halkaa bal yareeg, halkaa ila yareeg. Halkaa waxaa inoogu qoran inaynu meel bannaan computerkeena kamid intaynu tagno isla cadaadino maxay? Shift plus F10 bay isla cadaadino. Shift plus F10 iyo waxaa isla macnaa markaa right click baa isla macnaa. Markaynu Shift plus F10 isla cadaadino, kadibna aynu isla qabanno, macnaheedu markaynu isla qabno Shift plus F10, kadibna waxaynu kasii dooranaynaa, anagoo arrowga isticmaalanaynu dooranaynaa meeshay ku qoran tahay new, kadibna waxaan kasii dooranaynaa folder, kadibna folderka ayaynu magac siinanaa, kadibna enter bay siinanaa. Waxaan waa iska theory, practical haddaba isla eegno.
أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله؟ قصص لا تكشف إلا.
Waa kan meel bannaan computer kamid aan tegay. Hadda maaha folderska, maaha, meel bannaan computer kamid halkaas oo kale tegay, right click baan siiyey. Waa ila socotaa filaya. Waa markaan isticmaalaya mouseka. Right maxaan meel bannaan computer kamid tag, right click sii, kadibna new dooro. New wataa. Maxay xogtan halkaas soo baxday? Refresh, view, wax badan soo baxay. Waxaas oo dhan waynu wada arki doonaa insha Allah cashareeda dambe, laakiin imika waxaynu u baahnay waa new. Kadibna new markaad tagto, saa u raac folder wada ma aragtaa? New baan tagay, kadibna marka hore qaanad saas ayaa meesha qaanadan bay soo baxday. New baan tagay, kadibna qaanada halkaa iga soo furmaysa. Folder ka soo dhig, ku dhufo, click, folder baa abuurmay. Ma aragtaa? Folder halka iga abuurmay waa kan. Magac baan u bixinaya, tusaale kale waxaan u bixinaya Xuseen ama Soomaaliya baa bixin, Soomaaliya waa kaa. Enter baan siinaya. Dee waa aniga folder abuuray. Folderkan doonaya inaan abuuro waa kan, laakiin wax xooga ma dhex taalo folderka. Marka imika double click siiyo folderkan dhex galo, dee wax xooga ima dhex taalo. Waa ka xog waa maran yahay. Wuxuu lagu yiri "This folder is empty", folderkani wuu maran yahay. Haddaba qaabka xogta loogu soo guranaya waxaa iska fudud iyagu wax sameynaysa bilaada doonaysa xog soo ogtiin doonaysa web balaa soo dhigo, simbari soo qabo, kusoo daraa kale kusoo dhex dhigo weeyaan, laakiin aan dhex dhigo ma rabo imka. Way qaab labaad waa kana iska dhili karaya. Qaab labaad oo waxaa jira loo abuuro folder oo markaad isticmaalaysid maxay aad mouse isticmaalay, meel banaan computerka kamid aad tegaysaa, waxaan isla cadaadinaysaa keyboardka waa kan, waxaan isla cadaadinaynaa Shift oo taasa plus F10, Shift plus F10 oo macnaheedu la mid tahay right click. Meel banaan arrowga meel banaan kamid tegaysaa. Halkaas marka meel banaan ma geysay, Shift plus F10 baa isla qabanaysa, kadibna liiska kusoo baxay bale Shift waan qabtay, F10 baan raacinaya. Marka maxay ka soo baxay? Liiska baa soo baxay, liiskan soo maartaan. Kadibna waxaan ka dooranaya liiskan new, adoo weliba isticmaalaya maxay tahay arrowga anoo isticmaalaya. Liiskan waan joogaa, arrowyada isticmaal, arrowyada. Kadibna arrowyada waa kuwan weeyaan, kuwan computerka ku jira arrowyada waa afarta arrow weeyaan. Ka hoose isticmaal, soo raac, soo raac, soo raac. Kadibna waxaan tegayaa ilaa new ka tegaya. New markaan saa u tago ayaan ku dhufanaya. Kadibna new markaan saa new tagaan, enter saa ugu dhufto, enter baan siinayaa. Enter markaan si enterna waa entertana waa taa weeyaan simply. Kadibna folder baa kaga soo baxaya. Folderkaas isaga dooranaya, kadibna enter baan siinaya. Dee waa kan folder cusub halka iga abuurmay. Magac u bixi, waxaan u bixinaya soo kale African u bixinaya, Africa waa kaa. Africa waan iga u bixiyay folderka, waa kaa folderkan Africa u bixiyay, waa kaa. Waayahay, labada qaab marka folderka loo abuuraa waa inaad aan hal mar isku soo xidho, waa inaad right click meel banaan siisid, kadibna new dooratid, kadibna folder dooratid, kadibna aad magac u bixisid. Qaab labaad waxa weeyaan inaad Shift plus F10 isla qabatid, Shift plus F10, kadibna aad halkan folder kusoo baxaad ka dooratid new, kadibna folder ka dooratid, waa isla bartin weeyaan. Waayahay, aan ku laabina cashirkeena haddaba. Qaabka loo abuuro folder waa isla aragnay, labada qaab loo abuurayay. Waayahay, qodobka saddexaad waxa weeyaan sidee renaming loogu sameeyaa magaca, sidee looga bedelaa folder. Laba qaab magaca looga bedelaa: waa inaad folderkii dul tagtid, kadibna aad right click siisid. Waa methodkeena koowaad. Waxa weeyaan folderka dul tag, kadibna right click sii, kadibna rename dooro folder, rename folder dooro, kadibna magaca doonaysid rename markaad dooratid, kadibna magaca sii folderka, kadibna enter sii. Aan ku yar caliyo sibir wax laga yaabaa dajinaya. Waxa sababtu waxa weeyaan waxaan doonay ma doonayo inuu clip ku dheeraado codkiisu, ma doonayo ama uu muuqaal ku dheeraado. Markaas saasaan u yara dejinayaa, iga raalo. Waayo, ugu horreyn haddaan soo yara aan carabka yara dejiyo, method one-keenu wuxuu inoo sheegayaa intaynu tagno folderkaynu doonayno inaan magac ka bedelno, dul tag, right click dul sii folderka doonaysa magac ka bedeshay. Waa qodob koowaad. Qodobka labaad waxa weeyaan select dooro rename, ina list kuusoo bixi doono. Markaad dul tagto, right click siisid folderkii, list baa kuusoo baxay, rename ka dooro, ugu dambeynna folderka magac sii. Qaabka labaadna waxaa lanagu yiri folderka doonaysa magac ka bedeshay dul dooro isaga, dul select doorada renaming folder, folderka doonaysa magac ka bedeshay dul tag, kadibna waxaad caadaysaa simply, qaab fudud weeyaan, F2 kaliya cadaadi, kadibna magac sii simply. Waa labada qaab. Waayahay, iyagana labkooda isla arag. Waayahay, halkan sida nooga muuqato waxa weeyaan folderka waa kan imika markii dhawda abuurnay, African u bixinay.
Folderkaas doonaya magac ka bedelo, laba qaab baan uga bedeli karaya. Isagaan dul tagay mar koowaad, calaamada bluega markay saarto, highlight ku dul saaro, ayaan right click siinaya. Right click waad garanaysaa, waa dhinacii midiga ee mouseka. Ma siiyey? Waxay soo baxay liiskan. Liiskaasaan ka dhex baaraya rename meel ay ku qorantay. Simple, halkan maxaa nooga muuqda? Rename. Kadibna rename dooro. Maxay saaray? Highlight ay saartay Afrikadii maarta. Waxaan ka dhigay soo Asia ba ka dhigba ama Asia, Asia ama Asia soo taqaanin waka Asia ama Asia waka waan bedelay magac, waa ka bedelay. Afrika waa Asia ka dhigay. Waxaan doonayaa magac ka bedelo. Waxaan kuri isaga dul tag, right click sii, kadibna rename dooro. Waa qaabkaas, waa qaab yara dheer. Qaab fudud baa jira oo ka fudud. Isaga dul tag folderka doonaysa magac ka bedeshid. Ma dul tagtay, sheekhow? Ma dul tagtay? Simply F2. Markaad folderka doonaysa markaa bedeshid, F2 daas un taabo. Folderka doonaysa dooro aad magac ka bedelaysid, F2 taabo. Kaaba simply waxaan u bixinayaa imika tusaale kale wax Europe buu bixiba, Europe waa yahay ama dee wax Europe iyo Aasiya meelaha fog maxaana geliyeyba. Burcadeena buu bixi, Burco, Burco waayahay. Waa kaa enter baad siinaysa simply. Enterna waa taabas karaysaa, enter baad ku dhufanaysaa, kadibna magac u bedesha. Labada qaab magac ugu bedeli karaysaa: isaga dul tag, kadibna right click dooro, rename dooro, iyo qaabka fudud F2 taabo waad uga bedeli karaysaa. Waayahay, ugu dambeyn haddaba intaan waa isla aragnay qaabka magac looga bedelo. Ugu dambeyn waxaan isla eegaynaa sidee loo delete garayaa folder. Folder qaabkee loo delete garayaa? Waxaa jira haddaba laba qaab, ardayow ama ardayda, laba qaabo folderka loo delete garayo. Folderka imkaan abuurnayn, magaca u bixinay, xogta ku urursanay, haddaad ka maarantid folderka, laba qaab baad u delete garayn karaysaa. When you wanted to delete the folder, there are two methods of delete. Hadda English akhriya sheekh, waa moodina wax kale inaan akhriya, wax kale cilmi kale meesha ku qoran, cilmi kale akhriya maaha, xogta Soomaalida akhriya. Kule English wax jaray af qalad aqoontu maahe inaan Soomaali ku sharaxo badankeedan jaray. Marka balay wax laynagu wuri when marka you want aad rabtid to delete a folder, markaad rabtid inaad folder delete, there are two methods, waxaa jira laba hab, of deleting a folder, folders loo delete garay folderada ayaa jira, and they are waxay ka dhigeen the following, kuwa soo socda. Method one, qaabkeena koowaad, waxa lagu right click the folder, right click on deleting folder. Folderka doonaysa delete garaysid, right click dul sii. Waayahay, kadibna select dooro delete in a list. List kuu soo bixi doona meesha marka hore name ku aan ka dooranaynay, iminka maxaan ka dooranaynaa? Delete. Ugu dambeynna yes c yes dooro. Markaad delete doorato aad ku dhufatid, yes c dooro. Wuxuu qoray ma doonaysaa delete garaysid? Yes dooro, kadibna press enter. Waayahay, qaybtiina labaad, qaab labaad oo delete garan karaa jira. Simply folderka doonaysaa tagtid, aad doonaysaa delete garaysid, dul tag, kadibna waa qaab fudud, Shift plus F10 plus D, saddexdaas la qabanay. Simply adoon waxba click, rename, delete wax ka dooranba, folderka doonaysa dul tag, kana Shift plus F10 plus D la qabo, kadibna yes dooro, enter press cadaadi. Waayahay, labada qaab haddaba isla eegno iyagana laabkoodi. Waayahay, waxaan doonayaa, arday, inaan folderkan delete garayno ay ku qorantay tusaalahan hore Burco. Folderkaas doonaya inaan delete garayo, sidaan u delete garayn karaya? Simple, waxaad delete karaysaa folderka dul tag laba qaab. Qaabkeena dheeraadaan dul tagnaa, isaga dul tag, right click sii, kadibna liiska kuu soo baxa waxaad ka doorataa maxay? Delete. Kadibna yes sii dooro. Wuxuu ku yidhi, "Are you sure?" Ma hubtaa, miyaad hubtaa inaad si permanent u delete garaysid folderkan? Hadaad yes tiraahdo, macnaheedu waa maxay? Folderka saas ku delete garaysmaya. Marka simply balaan yes idhaahdo, waa kaa folderka ku daayay, folderkii saas ku delete garaysmay. Mid labaad baan iska abuuranaa, mid lacag bay lagu joogaa. Simply right click, kadibna new, kadibna folder. Mid labaada Burco, Hargeysaba ka dhigan, Hargeysa. Waayahay, ka haddaba Hargeysa ku qoranta maanta doonaya isagana delete garayo qaabkii hore, laakiin qaabka duwan aan u delete garayo ka fudud. Isagaa dulta folderka doonaysa delete garaysid, kadibna waxaad isla cadaadisaa simply Shift plus F10 plus D. Shift, haye, waxaad isla cadaadisaa Shift iyo F10 iyo D, saddexdaas isla Shift plus F10 plus D, saddexdaas isla cadaadina. Baleeg, waan dul tagay isagii. Waxaan dooranaya markaa Shift F10 iyo D, kadibna yes maan ka dooranaya hadhow. Shift F10 iyo D, kadibna eeg liiskii soo baxay, waa kan. Eeg isla liiskii maan ahayn. Are you sure? Ma hubta? Are you sure, miyaad hubtaa, to want to delete this permanent? Yes, permanent folder ka delete garaysid. Yes haddaan idhaha imka folderka Hargeysa, isaguna saas ku delete garaysa. Labada qaab marka waynu delete garayn karaynaa folderskeena. Waayahay, aad baad mahadsantihiin. Casharkiina maanta taasuu ku eegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.